Dhiigyacab dilaa ah baa xildhibaan inoo ah oo baarlamaanka inoo dhex fadhiya. Baarlamaanka waxaa inoo dhex fadhiya rag dadkii ay laayeen waalidiintoodii u jeeda shan shan xaba intay ku dhufteen, maantana xildhibaan ah. Maamadan wiilkeedii waxaa dilay nin la yidhahdo Xildhibaan Xaadoole. Allakood, dhiigyacab, mujrim, midba midkuu ka xun yahay baa maanta baarlamaanka inoo fadhiya. Bal hooyadan dhegeyso.
Kayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmeyga dilaa soo qabta madaxweynuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno dhiigyacab, dilaa, mujrim, allakood, nujuusta ka buuxda baarlamaanka Soomaaliya. Hooyo Soomaaliyeed oo laba wiil oo ay dhashay, labadii wiilba ninkii midna naafa ka dhigay, midna aakhiro u diro, horteeda ku dilay, maanta waa xildhibaan afka abuur ka sii daaye oo waxa weeye qabyaalada iyo ba iyo hoogga iyo iimaanlayada ninkaa ka muuqata Ilaahay yaabuu ku keenay. Maantana xildhibaan buu yahay. Wiilkeediina midna horteedu ku toogtay, midna wax baraleys weeye, waa u jiifaa. Weliba ku darso oo haddaad isleedahay waa qabiil, maamada ilmaheeda la dilayaa waa Abgaal. Balada eegi, maamada ilmaheeda la dilayaa waa Abgaal, waa abtirsanaysaa. Bal hadda eegi, waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas inuu si uu meel fog u gaaro inaad sii sheergarisid, hooyadaas Soomaaliyeedna aad u hiilisay si ay xaqeeda u hesho oo daalinkaa ilmaheeda dilay eegey si loo soo qabto, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba aynu ugu fashilno. Barnaamijkaas sii sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hooyadan ilmaheeda waxaa dilay nin la yihahdo Xildhibaan Xaadoole. Xaadoole waa garanaysaa, waa ninkan wejiga xaadhinka leh eegey ee iimaan laawaha ah. Ninkan weeye baarlamaanka Soomaaliya ku jira, waa ninka ugu yar eegey, waa ninka ugu yar oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed u geystay baynu odhan karnaa. Waxaan meesha ka jooga 300 iyo dheeraadka xildhibaan lagu sheegayo, golo sare iyo golo hooseba, dhiigyacab iyo allakood iyo gaal iyo nujuus iyo xaaraan nijaas lagu dallacay baa afkaa ka joogta, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Intaasna bad bay ku jiraan iyaga laftirkoodu, oo sababtoo ah dee dastuurka dibudejinta, xeer dejinta, xeer aan Ilaahay dejin iyo dastuur aan Ilaahay dejin bay marka hore horta meesha u fadhiyeen. Kuwa laftirkooda far baa ku godan. Ee bal waxaan rabaa hooyadan Soomaaliyeed inaan u hiilino. Soomaaliyey, wiilkeedii wax hortayda lagu dilay bay tiri, anigoo u jeeda ayaa shan xaba lagu dhuftay. Xaadoolaana wiilkayga dilay, ciidankan isagaa watay, isagaana wiilkayga dilay bay tiri. Kii kalena waa barales, anigana saasaa lay hayaa bay tiri. Maantana waa xildhibaan. Baladeegay afka abuur ka sii daaya, anigaa unuqaale, ana waxa waaye nin Hawiyaa Abgaalaan ahay, waxaan Muqdisho waaye buu. Baarlamaan waa bahal jaahil ah oo laa yaqra' walaa yaktuba. Wejigiisa de markaad aragtid baad ka dareemaysaa qofka. Bal adinku qofka aad aragteen, Xaadoole waa qofkaad aragteen oo qori loo dhiibay, ka war macid buu daynayaa? Waa cilmi ma leh, mid maadi iyo mid diini midna ma leh. Eegey, waa jaahil, waa badow. Eegey, maantana hooyadii Soomaaliyeed ilmaheeda uu ku hor jarjaray eegey baa baraha bulshada ku ooyeysa. Waxay leedahay haddii qabiil wax tarayo oo waxa weeye abgaalnimo wax tarayso, Hawiyisa wax tarayo, ninkii ilmahayga dilay waa kaa. Haatan maamadii dalada eegey.
Kayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmeyga dilaa soo qabta madaxweynuhu ha soo qabayo. Ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan ha soo qabayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaana, anigana maanta naag Abgaal Ismaanaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila, adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa.
Aabbihii ma hadli kara bay leedahay. Odaygii wiilka dhalay ma hadli karo, waa cabsanaya. Muxuu cabsan waayey dee? Meeshan ba iyo hoog oo dhan baa laysoo adeegsanayaa. Eegi, habeen madowba inta loo soo dhaco baa madaxa la jabinaya odayga. Islaantani waa Abgaal, laba wiil bay dunida ka dhashay. Islaantu sheegayso laba wiil ayay dhashay. Labadii wiil ay dhashay mid waa barelees, waa jiifaa baan kuri, xaggan isma rogi karo, xaarka iyo kaadiday ka qaadaa. Baladaygay, waxaan meesha joogaa ee habeen iyo maalin afka abuurka sii danaya Abgaalaan Hawiyaan inaysan waxba ka jirin eegay, oo hawiyisamkan iyo abgaalnimadan lagu awrkacsanayo. Haddii abgaalnimo iyo hawiyanimo ay wax tarayso, hooyadaa Soomaaliyeed dulmiga intaa leeg gaal iyo islaam cid qaadan lahayd maanta ma jirto. Ninkii ubadkaaga dilay ee ku goblamiyey maanta xildhibaanaha ku noqdo, weliba magaca ha kugu matalo.
Baladeegi maanta magacuu ku matalayaa wiilkeediina midna waa bareles, midna hortayda ku gowracay bay tiri. Abgaalnimo hadday wax tarayso, qabiil wax tarayo, anaa abgaala bay tiri. Xasan Munaafaqna ilmaadeer baanu nahay. Baladeegi waa kan ugu liita ee inoo fadhiya baarlamaanka ee dowladnimada ka sheekeynaya. Alqabyaale iyo mahadkawaanle iyo Fiqi iyo waxaa haddii la faro oo la baaro oo la dabagalo, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, inta ummad ay laayeen, intay hooyo goblamiyeen, intay dad xasuuqeen, intay ciyaal agoomayeen, intay ay gabdho kufsadeen, dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed u geysteen, weliba reerka ay sheeganayaan ay leeyihiin Hawiyo, Hawiyo waayo unuka waaye, intay u geysteen baa ka tira badan. Eegey, waa ilmaynaysaa hooyadaasi, oohin baan ku yiri, labadeeda indhood ilmo kulul baa ka daadanaysa, sababtoo horteeda lagu dilay wiilkeeda. Ninkii dilayna waa jaahilka qofkaa. Balkaas idinku balkaa bal idinku kaa eega. Waa nooca xabsiyada loogu talagalay in ummadda laga dhex qabto.
Laakiin aniga cabsamaa wiilkaygi Maxamed Qoslaayahay xaqiisa nimanka iga qabaya Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliyeed inay ii dhaxshaan oo Muuse Suuda ogaado oo Madaalo ogaadaan raba. Iyo Xaadoole Allah iga soo dhaxsho u sugaa wax dhibee. Ilaahaan baryaa, Ilaahayaan baryaa, aadan waxaan ka barya lahaa Ilaahay inaan ka baryaa ka fiican.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad xaqa bay tiri. Waxaan aadana ka baryo inaan Ilaahay ka baryo ayaa fiican. Waxay tiri maamadu Muuse Suudiyo Laxow iyo Madaalo xaq hayso. Waa mujrimiin kale, iyagaa dadka laaya. Muuse Suudi wax soo dhicinaya meye dhalinyartii Daa'uud, meye dhalinyartii Daa'uud? Muuse aakhiro u wada diray, intuu oday iyo islaan uu goblamiyey, tira iyo cadad waa ka badan yihin. Maanta wuxuu ku leeyahay Xaaji Muuse waa ninkii goblamiyey ee xasuuqay ee ummad reerka Daa'uud la yihahda gam ka dhigay, dhallinyaradoodu suqaariyey ayaa Xaaji Muuse waaye baa lagu leeyahay. Soomaalidu qofka dila ee xasuuqa ee dhibaateeya ee goblamiya, eegey, ee agoomeeya waxay u yaqaaneen weli cid ka soo dhacay, maadaamuu la reer yahay. Ninkaa aad moodid bahal higlada u eg, bahal higlada eegey, ee wejiga digaxaadhka leh, wejiga digaxaadhkaa leh ee cadowga ah baarlamaanku dhex fadhiya. Hooyo Soomaaliyeed oo goblamiyey oo ubadkeedii laayay baa maanta Muqdisho ka dhex ooyeysa. Haddii qabiil wax tarayo Soomaaliyey oo hawiyiisamka oo habeen iyo maalin Xasan Munaafiq iyo Fiqi 91 lagu noqoha, waa la kala guuraa, Muqdisho waa olole, inaanay dan iyo heello toona ka lahayn waxaa kugu filan Xasan Munaafiq wax allaaliya wixii caruur Hawiye ahaa ee iskuula, kii iskuul dhiganayay iyo kii masaajid ku tukanayay iyo kii waxa weeye meel waxa weeye buush ka dhistay, intaba waa ka raray. Wax kale iska daaya, xitaa Hawiye tukan maysaan buu yahay Xasan Munaafiq. Wallaydan u tukanayn buu yahay. Salaadii buu xitaa u diiday masaajidka Dhuxusha la yidhahdo, dadkii ku tukanayay ma tukanaysaan buu yiri. Waa la dumiha, maxaan waa la dumiha, ha asaan waxaan ka dhisaha, daaraan ka dhisaha. Ninka salaadii Hawiyow idiin diiday ee waxbarashadii idiin diiday, waxbarashuu idiin diiday, oo waxa weeye inaad seexataan buu idiin diiday, oo inaad noolaataan buu idiin diiday, oo inaad wax cuntaan buu idiin diiday. Waxaasoo dhan intuu soo dhaafay buu yidhi Ilaahayna caabudi maysaan. Weli lama arag oo lama maqal hogaamiye jabhadeed noocaa u dhaqma. Ila waxaan waa guddoomiyaha jabhadda weeye, guddoomiyaha jabhadda Villa Qabiyaala weeye. Weli lama arag nin intuu reerkiisii u yimaado yidhaahdo tukan maysaan. Wax kale iska daaye, malcaamad iyo iskuul iyo meel ay degaan iyo meel ay wax ka cunaan ha joogto, Allihii idin uma xitaa bari maysaan buu yidhi Xasan Munaafiq. Mahan meel dowladeed waayo. Haye, kuwii dhintay ee Ilaahay u naxariistay ee qabuuraha ku jiray lafahoodii intuu soo saaray Hawiyowtuu idinku dhigay Xasan Munaafiq. Eegey, horena Caydiidna idin soo mariyo. Eegey, weli waxaa idin geysta lama arag. Ummadda Soomaaliya weli noocaa qof u dhaqma oo madaxweyne sheeganaya lama arag. Kiinii dhintay intuu qabriga kaga daba tegey oo lafihii hooyada ay aabaha iyo awowaha soo saaray, eegey, buu ku yidhi weli waa cashuuraya. Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baan ku yiri. Eegey, dalcad iyo naslad iyo lama arag weeye oodaheedii sidataa. Wuu yiri weliba cashuur baa laydinka qaaday, markaasaad meydkii iyo lafihii waalidkiin iyo awowayaashiin iyo adeeradiin aad lacag Hawiyo ka bixiseen. Xasan Munaafiq waa ninkaa lahaydeen Hawiye waaye, dal xoreeye waaye, professor waaye, aryaa Hawiye waaye, usugaan la jirnaa, Farmaajo cadow waaye, Daarood waaye. Kii aad lahaydeen ayaa lafihiina cashuuray, qabrigii intuu idinkala soo baxay meydkiini. Farmaajo meydkiinu cashuuray. Siyaad Barraha habeen iyo maalin ku qarowdaan waa meydkiinu cashuuray. Weli Siyaad Barre intuu qabuuraha intuu tagay meydkiina soo saaray miyuu cashuuray?
Farmaajo weli miyuda cashuuray? Cabdullaahi Yuusufka habeen iyo maalin aad waxa weeye sujuuda ku habaartaan oo aad leeyihiin dad buu inaga laayay, weli qabuurihiina intuu tagay meydkii intuu la soo baxay ma yiri meeshan dowlad baa leeyahay, lafaha cashuur ka bixiya? Maya. Kaad lahaydeen waa Hawiye, unuka waay, Xasan Brofesor waay, Xasan Dal Xoreeye waay baa idin cashuuray. Meeshii aad deganayd kuwii noolaana meeshii ay deganaayeen. Waxaan ka naxay gabadh ardayadoo subax intay kacday iskuul aaday soo noqotay, mise meeshii deganaayeen gelangel baan ku waa gelangel, gurigooda meeluu ahaaba xitaa garan weyday. Kuwii noolaana noloshu u diiday, kuwii Ilaahay baryay lahaa Ilaahay oo irsa waasac nasi, Ilaahay oo noo naxariistay, salaada tukanayay intuu dul yimi buu yidhi tukan maysaan. Wararka salaadeedii diiday oo yidhi Ilaahay caabudi maysaan, oo idin yidhi noolaan maysaan, oo idin yidhi haddana haddaad dhimataan qabriga kusii jiri maysaan, waa nin Hawiya. Saakana hooyadaa ooyeysa, bahalkaa wejiga digxaadhka ah ee doqonka ah baa labadeedii wiil midna baraleys buu ka dhigay. Eegey, haddii hawiyenimo iyo abgaalnimo wax tarayso, hooyadaa wax u qabta maba qaban kartaan bade, maxaa ka qaban kartaan? Xaadoole baarlamaanku dhex fadhiya, unuka waa Muqdisho, unuka Hawiyaan, anuu Hiraabaan, Muduloodaan, ariyaa digiraa cuna, muufaa cuna buu halkaa la soo fadhiya. Hooyadii uu dilay ilmaheedina waa kaa. Xasanna waa u xildhibaan beladaygii, Xasanna waa u xildhibaan. Horta Hawiyow, wixii aad raadinayseen oo aad afka abuur uga sii deynayseen waajibaadkeedii waa hesheen. Farmaajo qabrina idinkalama soo bixin, masaajid Ilaahayna baryi maysaan oo ma caabudi kartaan idima oran, kii noolaana bedelin, bal inuu idin noolayo inuu wax idin siiyo mooyaane weli waxba idinma geysan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weye intaasoo sano lagu soo tiiriy tacabulay baad odayaashiin iyo dhallinyaradin iyo aqoonyahankiin inta soo baxay tahdeen Farmaajo wuxuu samaystay inuu Hawiye ku laayo. Maanta see dareemaysaan? Balse waxaan leeyahay aniga hooya ay dhashay, eegey, ma ihi dhulka soo fuur, ma ihi hooyadaa, aad baan uga naxaya ilmadeeda. War ciddii wax u qaban kartaa wax u qabato, war barnaamijkaas fogeeya, war daalinkaa Ilaahay ka furtay hooyadaa Soomaaliyeed ubadkeedii laayay almiino xitaa hadaynu loo tooganayn, war bal magtii ilmaheeda hala siiyo dhibaatada loo geystay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanoo kale lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan wey. War mayda isqaban, war haddaad isqabataan ood caqli leedahay, war hooyadaa masaakiinta ah, ninkaa daalinka ah, doqonka awrka waa korandhaqle, dameer weeye, dameer hal caqliyo kuma jire. Araggiisaan arkayo, hadalkiisaan arkayo, waa qof xoolaahe. Wixii waxaan dhalay islaanta masaakiinta haddaydan u tooganayn, eegey, oo aydan xabsiga u geynayn, kolley toogasho iska tahay xitaa xabsi u geyn maysaane, war magteeda siiya oo ilmaha baradheyskana dhakhtar ugu geeya. Kii aad ka disheenna oo waxaa doqonka ay ka digay xildhibaankaydii ana, war magteeda siiya. Barnaamijka sii fogeeya Soomaaliyey oo gaarsiiya bal inay caqli iyo garasho iyo damiir in uun gudul inay yeeshaan. Ilma adeeryaalo, barnaamijka sii sheergalayo, gaarsiiya, hiil uga noqdo hooyadaa Soomaaliyeed intaa. War khayr iyo baraka dirjiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.